رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakada lahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan ku sheegay. Waa bil aada u khayr badan oo muslimiintu ay taacaadka kala duwan iyo cibaadaadka kala duwan ay ka faaidaysanayaan. Waa bishii soomka, waa bishii qiraa'at alqur'aan, waa bishii masaakiinta iyo danyarta la caawinayay, waa bishii la quudinayay masaakiinta, waa bishii salaatuleilka iyo taraawiixda. Acmaashaasi, walaalayaal, waaweyn aynu ku dadaalayno, Ilaahay subxaana wa tacala aan ugu dhowaanayno. Waxaa jira dad aanan laga aqbalayn camalkaasi ay sameynayaan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inoogu sheegay in albaabada jannada maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista alla furo, Ilaahayna subxaana wa tacaala qof walboo muslina uu dembigiisa dhaafo. Laakiin laba qof maana loo dembi dhaafin. Waa labada qof ee caloolxumo isku haya, waa laba walaalo ah oo dad muslimiina oo wada dhashay oo xumaani ay soo kala dhex martay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam dadkaasi wuxuu yihi, u kaadiya ayaa la odhanayaa ilaa inta ay ka heshiinayaan. Markaa walaalayaal, waa qof sooman laakiin walaalkiibuu gooyey, waa gabadh sooman laakiin hooyadeed lama hadasho, waa qof safka hore ku tukanaya taraawiixdii iyo salaatuleilkiibuu safka hore ku tukanayaa, laakiin saaxiibkii ma salaamee, uu garab maraya. Dadkaasoo dhan iyo dadka la mid a, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay acmaashoodaasi ay ku daalayaan inaanan laga aqbalayn ilaa iyo markaasi ay dadkaasi ay la heshiiyaan, ay raaligeliyaan dadka walaalahooda. Markaa walaalayaal, waa laba fariimood oon u dirayo dadka muslimiinta ee walaalaheena. Fariinta koobaad waxaan u dirayaa qof walba oo isaga iyo qof kale ay wax dhex yaalaan inuu qofkaasi uu raaligeliyo oo sulxiga iyo walaaltinimada uu u degdego. Khilaafku, in dadku iskhilaafaan oo dadka muslimiinta xurguf ay soo kala dhex marto oo ay isdagaalaan, waa wax iska macruufo weligiiba jiri jiray weeyaan. Laakiin xurgufta adiga walaalkan soo kala dhex martay ma ahayn in calaaqaadka iyo xidhiirhkii walaaltinimada loo gooye ma ahayn. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inoogu sheegay: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal. Uma banaana buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay qof muslim ah inuu walaalkii ama walaasheed ay ka hijrooto, ka tegto, ama qofkaasi uu ka tego in ka badan 3 habeen. Fursad waxaad u haysataa iyadoo caradaada kusoo dhammaysanaysaa 3 habeen. Innagana 3 habeen daaya, waxaad arkaysaa dad wada dhashay oon sanawaad aan wada hadlayn, dad ma garanaysaa jaar ah oo aanan isla hadlayn oonan isla salaameyn ayaabaad arkaysaa. Saa darteed nebiga caleyhi salaatu wasalaam xaaladday ku sugan yihiin ayaabuu tilmaamo. Wuxuu yihi: yaltaqiyaani fa yucridu hada wa yucridu hada wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Iyagoo labadaa qof kulmaya, masaajidkiibay ku kulmayaan, dariiqiibay ku kulmayaan, xafladihiibay ku kulmayaan, magaaladiibaa kulminaysa. Nebigu wuxuu yihi: kani wuu sii jeesanaya, kana wuu sii jeesanaya. Yacni sideeba ugu qalantaa buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay dad wada dhashay ama jaara ah ama asxaaba inay sii kala jeestaan oo ay salaanta iska qaadi waayaan? Nebigu wuxuu tilmaamay: wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labadooda waxaa khayr badan ka salaanta ku bilaabaya ee xanaaqiisii iyo isla weynidiisii iyo kibirkiisii intuu halkaas ka soo dhigo qofka kale u tegaya, raali gelinaya, odhanaya: walaal, waan khaldameeye, iga raalli ahaw. Walaalayaal, adduunyadani saynu ogsoonahay waa maalmo yaroo kooban weeyaan. Maalmaha kooban aan adduunyadani joogno, qofka muslimka ah inuu ku qaato ayaa wanaagsan galgacayl iyo soo dhoweyn iyo walaaltinimo. Wallahi qalbigeennu ma qaadi karayo xiqdi iyo caloolxumo iyo ma garanaysa cadaawad aan dad walaalaheenna oo jaarkeenna oo inala dhashay oo qaraabadeenna ah aynu u qaadno. Waxaa jiray saxaabi saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah. Saddex jeer buu nebiga caleyhi salaatu wasalaam jannada ninkaasi ugu bishaareeyey. Saxaabada oo masaajidkii nebiga fadhiya caleyhi salaatu wasalaam ayaabuu wuxuu yidhi: albaabkaasi waxaa ka soo galay nin ahlujanna. Saxaabada nin ka mid a ayaabaa soo galay oo weysadiisii ay ka da-ayso ayaabaa soo galay. Maalinkii labaadna sidaasoo kaleu nebigu yidhi, maalinkii saddexaad sidaasoo kale yidhi. Isla ninkii unbaa saddexdii maalmoodba soo galay. Waxaa jiray saxaabi saxaabada ka mid oo Cabdillahi bin Camr bin Caas lo odhan jiray. Saxaabigaasaa u kuur galay ninkani bal waxa uu qabtay uu jannada uu ku mutaystay. Markaasuu aqalka u tegay, wuxuu ku yidhi: hawshaasaa jirte, imarti geli buu yidhi, 3 cisho inaan kula joogaan doonaya.
Isagoo hadafkiisa waxa weeyaan inuu ogaado ninkaasi bal camalkan jannada uu ku galay si uu isna balkaa u sameeyo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim wax walboo jannada u dhoweynaya way ku dadaali jireen si ay u sameeyaan. Saxaabigii ninkii markuu u kurgalay wuxuu arkay ninkii oon camal weynba sameyneyn. Salaada subax buu iska soo kacaa, salaatuliil ma tukado, soon maalinkii sooman yahay ma jiro, qof iska caadiya weeyaan. Ninkii la marti gelinaya saxaabigii markii ay saddexdii cisho u dhammaatay ayuu ku yidhi, niyo hawshaasi hawshaasaa jirtay, nebiguna caleyhi salaatu wasalaam saddex jeer buu jannada kugu bishaareeyey, arrinkaasi bal muxuu ku yimid ood jannadaad ku mutaysatay, bal ii sheeg. Saddexdaa cishaan martida ku ahaana waxaan u kuurgalayay buu yidhi inaan ogaado bes waxaad jannada ku gashay, dee wax weynoo samaysana kaama arag buu yidhiyo, dadka caadigumaad la mid tahay, bal maxaa kuu qarsoonood jannada ku mutaysatay buu ku yidhi. Saxaabigii wuxuu ku yidhi, wallaahi intaad arkaysa un wax alla wax ii dheeri ma jiro buu ku yidhi. Ma intaasunbaa? Intaasun weeyaan. Uu rumaysan waaye. Markuu iskaga socday ayuu soo jeediyey, wuxuu ku yidhi, bal kaalay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, wallaahi waa intaad aragtay un, wax ii dheeri ma jiro, laakiin wuxuu yidhi anigu qof muslim ah qalbigayga ama calooshayda waxba uguma hayo, dad muslima cidna ma xaasido, cidna cuqdadu ma hayo, habeenkii waxaan seexdaa anigoo qalbigaygu saafi yahay. Markaasuu yidhi, wallaahi waa taasi ta ku gaadhsiisay jannadaas aad gaadhay lagugu bishaareeyey. Fariintayda labaad waxaan u dirayaa walaalayaal dadka muslimiinta ee walaalahaya inaynu ka shaqeyno islaaxu daati ilbeyn, dadkaa xurguftu ay dhex taalle walaalaheena muslimiinta inaynu dhexdhexaadinno oo aynu dhexdooda wanaajinno oo aynu islaax ka dhex dhalinno, hadday jaarkeenna tahay, hadday qaraabadeenna tahay, hadday dadka inala dhashay tahay, inaynu ka shaqeyno sida aynu iskugu soo dhoweyn lahayn. Taasaa laynaga doonaya. Ilahina subxaana wa tacala qur-aanka waxaa ku yidhi in waxa Ilaahina subxaana wa tacala qur-aanka waa ka ku yidhi, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, walaaltinimadiina wanaajiya ayaabuu Ilahi subxana wa tacala qur-aan ku leeyahay. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi, wasulxu khayrun, sulxigaa wanaagsan, in dadka la heshiisiiyo oo heshiisiintooda laga shaqeeyo ayaaba wanaagsan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku sheegay, ma idinka waramaa buu yidhi wax ka fadli badan darajada uu gaadhayo maalinka qiyaame qofka soonka badan leh, qofka salaada badan leh, qofka sadaqada badan leh, ma idinka waramaa buu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabada yidhaahdeen, nebi allow nooga waran. Markaasuu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, salaaxu daati lbeyn, dadka dhexdooda in la wanaajiyo oo dad cadaawad iyo cuqdad iyo caloolxumo ay ka dhexaysay laysku soo dhoweeyo, dad walaalo oo wax wada cunayo wada nool ay noqdaan. Ilaahina subxaana wa tacaala in fara badan buu qur-aanka inoogu sheegay dadka walaalaheene xurgufta ay soo kala dhex martay waxay nooga habboon ama inooga gudboon ayuu Ilahay noo sheegay. Wuxuu yidhi, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Hadday islaayaan laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a, waxay idinka gudboon waxa weeyaan fa aslixuu baynahumaa, in labadooda la heshiisiiyo, in lala soo kala safto maahin oo la idhaahdo aawi ree hebel iyo aawi ree hebel la idhaahdo maahine, in la wanaajiyo dhexdooda. Taasuu Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa in fara badan wuxuu ku bixin jiray suu dadka muslimiinta iskugu soo dhoweyn lahaa. Waxaa dhacday maalin baa la yidhi ahlu Quba, dadkii Quba deganaa ayaabaa dhexdooda ayaa dagaal baa ka dhacay, ilaa ay dhagaxaan isku tuurtuureen baa la yidhi oo arrinku dagaal gaadhay. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegayna wuxuu yidhi, ina marsha aynu dhexdooda dhexdhexaadina ayaabuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Markaa walaalayaal, inaynu hawshaasi aynu ka shaqaynaay ajar weyn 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 ayaabaa inoogu jira. Xitaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama diinteennu waxay noo bannaysay beenta in la sheego si laba qof layskugu soo dhaweeyo ama laba reerood layskugu soo dhaweeyo, si xitaa been loo sheego. Beenta aynu garanayno in dembiyada ugu waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala laga gala ay tahay, haddana diinteennu way noo fududaysay inaad kan u tagto tiraahdo, waa ninkii hebel uu ka murugeysnaa, wallaahi arrinkii uu maalinkii ku yidhi, diyaarna waanu ahay buu yidhi ninkaasi inaan la heshiiyo, isagoona ku odhan, oodka kalena u tagto sidaas si le ku tiraahdo oo labadii qof oon isagoyn aad isku keento. Diinteennu aad iyo aad ayaabay usoo dhaweysay, waana beenta la ogolyahay wanaagsan ee dadka dhexdooda ee lagu wanaajinayo weeyaan. Marka walaalayaal, sida ay qiimo badan u leedahay dadka dhexdooda inaynu wanaajino oon islaax iyo khayr ka dhex dhalino, waxaa aada iyadna u daran inaynu dadka isku dirno, aynu u kala sheekayno, aynu hadalka u kala qaadno, oo aynu dagaalkii dadkaasi dhex maray walaalaha ah aynu gaas kusii daadino oo uu sii shidmo. Taasna nebigu aada iyo aad ayaabuu inooga digay. Waxaa jirta arrimo fara badan Oo diinteennu inagu baraarujisay in laga fogaado waa waxyaabaha keenaya in dadka muslimiinta ay xurgufi dhex marto ama ay kala tegaan. Waxa kow ka ah in hadalka walaalaha lagaaga keenayo dadka ama qof kale lagaaga keenayo inaad iska qaadato, iska rumaysato. Ilahay Suurat Alxujuraat ayuu aada uga waramay dadka muslimiinta xuquuqda isku leeyihiin iyo waxyaabaha dadka kala dilaya. Wuxuu kow ka dhigay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Iska hubsada buu yihi warkaa la idiin kala keenayo, dadkaa munaafaqada wadaay ay idin dhex wadaan, inaad iska hubiso oo wax walba walaasha ama walaalkaa lagaaga keeno aanad rumaysan. Waxyaabaha dadka kala dila waxaa ka mid a damaca faraha badan leh iyo inuu qofku walaalkii uu door bidi waayo, wax walba anigaa u xaq leh, anigaa u mudan, oo damaca faraha badanlena wuxuu keenaa kala teg ayaabuu keenaa. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha dadka muslimiinta kala geynaya dheeldheelka iyo in qofka lagu dheeldheelo, assukhriya waxaan la idhaahdo, "Laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minhum." Waxaa kaloo ka mid a cayda faraha badan leh, in qofkii la caayo, cirdigiisii wax laga sheego. Waxaa kaloo ka mid a in layskugu faano abtirisiinta iyo qabiilka iyo annagaa laandheeraa, idinku laangaab baa tihiin. Waxaa kaloo ka mid a malaha xun, inaad walaalka ama walaasha wax xun aad ka malaysato. Waxaa kaloo ka mid a inaad atajasus waxa la dhahda, inaad qofka aad daba gurto oo aad ceebihiisa aad raaraadiso ayaabaa ka mid a. Xantiibaa ka mid a, inaad qof walaashaya ama walaalkaaya aad xamato, in aad isla weyni aada la timaado, dadka kalena xaqirto, waa waxyaabaha dadka muslimiinta ay ku kala tegaan weeyaan. Marka walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii aadka u khayrka badnayd, bishii Ramadaan bay ku jirnaa. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa saamaxayay. Innaguna aynu isa saamaxno. Aabbahaa saamax oo hooyadaa saamax, wiilkaaga saamax, gabadhaada saamax, zawjadaada saamax, jaarkaaga saamax, saaxiibkaa saamax, oo jaarkaaga saamax, oo dadka muslimiinta iska saamax, si adignaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu saamaxo. Waxaanad xasuusataa hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam." Labada qof ee wax dhex yaalaan waxaa khayr badan Ilaahay agtiisa oo laga jecel yahay ka salaanta bilaabaya ee odhanaya "Walaal, iga raalli haw." Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.